Xarunta Alhuda Herbal ee daaweynta dadka oo ay ka hawlgalaan dhakhaatiir kala duwan, waxaana ku daaweeya daawooyin dabiici ah, ayaa markii ugu horreysay laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaruntan oo caan ku ah daawooyin dabiici ah oo laga sameeyey dhirta kala duwan ayaa horey xarumo ugu lahayd dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin South Africa, Kenya, qaybo ka mid ah Aasiya iyo dalkeena Soomaaliya oo ay ku lahayd xarumaha ugu badan, iyadoona ka shaqeysa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Burco, Laascaanood, Baran iyo magaalada Boosaaso. Waxaana lagu daaweeyaa xanuunada sonkorowga, dhiigkarka, kansarka, dhalmala'aanta iyo xanuuno kale. Waa kan maamulaha guud ee xaruntan, Doctor Cabdi Cali Dhimbil, ahna dhakhtarka guud ee Alhuda Herbal, oo meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadamada Yurub, Ameerika iyo Aasiya ku soo qaatay aqoon iyo tababaro kala duwan oo ku saabsan daawo dhaqameedka. Waxaana uu ka warbixinayaa xaruntan iyo waxyaalaha ay ka shaqeyso, iyadoona markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boosaaso.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca Alhuda Herbal Medicine oo runtii qofka managerkii ugu sarreeyay ah, waxaan dadka u tilmaamaynaa inaan ka furay xarun Puntland, Boosaaso, Garowe way ka furan tahay. Waxaan ka furoo kale Baran, Qardhana jadwalkeena ugu jirtaa. Xaruntaasu runtii Ilaahay baa daweeyey subxaanahu wa tacaala, laakiin xanuunada aan la tacaalo ee dadkaan kala tacaalo waxaa weeye sida sonkorta, kansarka, dhiigkarka, dhalmala'aanta, aduu xanuun guud oo cudurrada dadka ku dhaco dhan xaruntu way la tacaashaa. Waxayna isticmaashaa waa herbal, waa dawo dabiiciya oo aan dhib qofka bini'aadanka u geysanayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa addoonka caafiya oo dawadaa u dhex mariya caafimaadka. Marka xaruntaasaan furay Boosaaso, waxaanu ka furay meel la yidhahda Netka. Waana mahadsan.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable, Boosaaso.